Madaxweynaha Somaliland ayaa waraaqaha safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya oo soo magacowday Somaliland, Ambasador Daliil Kadir. Kulankan uu madaxweynaha Somaliland ku qaabilay safiirka ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya ee ku dhisan isu socodka, iskaashiga dhaqandhaqaale ee labada bulsho iyo arrimaha nabadgelyada madaqada Geeska Afrika, sida ay faafisay madaxtooyadu. Safiirkan cusub ee Itoobiya u soo magacowday Somaliland ayaa ah diblomaasi sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, isagoona ka soo shaqeeyey safaarado ay ka mid yihiin Brussels. Isbeddelkan ay dowladda Itoobiya ku samaysay wakiilkeedii Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli ay Itoobiya waddo dadaalo ay ku raadinayso sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka hubaysan. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.